Casow dhede.
Soof casacaliyuu ahaa.
Firi adiga xalay mideeda kale, adiga maxaa kaasay horta? Makiniinka dhacaa cunta maxaa Xuseen Oji ka doontay guri ee qolkiisa? Dadkan TikToka ku jira baro dadka qofka loo tago oo wanaagsan oo sharafta leh oo lala kaftami karo oo maalkiya. Firi Xuseen Oji baa ku caayayay islaantii magaranaysaa xuntahayde, tii magaranaysaa ee dhihi jirtay triangle-kow, tii dhihi jirtay qaylin jirtay, tii stresska ku dhacayay, tii fanaanada hayday.
Yaa u tagay?
Maxaa waxaa qurunkaa ka doonta wasakda ah ciyaalada xunka kuu geeyey? Ninka ilmihiisi biilan waaye.
Intaada u dhig hortaada dhegeyso.
Ha, ninka ilmihiisi loo biilo wiilkiisii maxaa ka doontay adig?
Intaadan igu xukumin meelaha ani aan tago, dhegeyso.
Ha, haye,
Adi ahaan maxaad saan ugu karkartay? Ani meel kastaan tegayahay.
karkarta maxaa ka wadaa?
Maxaad u karkartay adiga?
Oo u naaxday baa
Haa.
kii laysku jeclaa baan helay. Ilaahay weysii garabkaygu dhan ya.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Cadkii baan helay isku rabaha ahaa. Ma inaad sheeg sheegnaa rabtaa macnaha?
Yaa ku siiyey markaa?
Diyaa ku siixay tahay gabar sheekaalaa siisay, Ilaahay jannada ha geeye.
Magaceed?
Haniyeeto.
Anima wax ku siiyaday?
Maxaa liisin weyse? Ma anaa wax kasta halkaa sheegaa rabtaa galabta dhiiqaysto.
Markaan saan kuu soo qabanayo wejigaaga inaan daawadaan kaga ceeqsoodaa. Commentigaan daawanooya ani. La elo inaan ku qaawiye.
Haye, ilaahow hadda ma soo dhigaa qoraalladeena iyo wixii oo halkaa ma ka soo caddeeyaa? iPhone kale ma ka soo caddeeyaa?
Haddaadan soo dhigin biloonku saaraa.
Mana blog saaraysaa?
Haa.
Yaa igu khaldaysaa marka aniga dadka blog la saara.
Haddaadan soo dhigin, dhegeyso.
Eh.
Salma Jaamac, thank you. Haddaadan soo dhigin anaa baloog adiga ku saaraya.
Ha. Okay.
Soo dhig.
Inaa inagu isguursanay 2019, lacagta Ingiriiska ku gashay anigu barkaa bixiyey, Talyaaniga iigu timi, 3 bilood ila joogtay. Ma diidan tahay? Ma ka soo horjeedaa?
Goorma Ingiriis imaade?
Adigu
Haa.
2019-ka bishii afraad baa soo gashay.
Ingiriiska.
Ingiriiska soo gashay, ha.
Okay, intee ka imid?
Waxaa ka timi meesha la yidhaahdo Uganda.
Uganda Ingiriis ka soo galay.
Uganda ka timi Ingiriiska, fiisadana mataqaanaa lacagteedana bar baan bixiyey, fiisa kusoo gashay.
Adi intee joogta markaas?
Ninka fiisada kaa soo gadana wiil Cismaan Maxamuud u ahaa oo Bahyaquuba, anaana kuu keenay oo ku baray oo taraagle ah.
Lacagta miyaa bixiyey?
Lacagta
Haa.
22,000 baa, 22,000, 11,000 anaa iga qaaday.
11,000 oo ku lahayd.
11,000 lacagtu 22, 11,000 kalena waxaa ka soo qaaday dhalinyaraad mataqaanaa isku dardartay gabdha ah oo fanaaniina.
Oo fanaanan ba ahaa.
Ma adigu?
Haa.
Fana heesta kugu horreysa aad la soo qaado Jooqle baa soo qaaday oo maxiiq baa makuu xabeeba maaha, heesta kale aad Jooqle la soo qaaday.
Goormay ahayd?
Ma taariikhda?
Haa.
Taariikhdu waa heesta soo qaadayso waa mataqaanaa ma fogeyn, 9 sano ka hor wey, ma fogeyn.
19 9 sano ka hore. Soo maha?
Haa, baa heesta qaaday.
Okay. Aye.
Aniga tirada iga khaldan inaan 9 sano ahayd iyo inay 10 sano ahayd.
Adi hadda maxaa rabtaa marka? Hadda maxaa iga rabtaa adi?
Aniga hadda waxaan rabaa lacagtaa kuma haysto, inan gubeedna maahayo, wiil baarka sare ka dhashay oo soo facsaa baan ahay oo calanka Puntlander ah, waayo 50 iyo 250 diyaaradood baan Daacish kula dagaalamayaa, 350 kiilo faad oo buuraa baan kula dagaalamaya gobolka Bari ugu weyn. Dowlad i caawisa ma leh, nin Ilaahay wax siiyo baar qabaana suudadkan xirnaya tayada soo maaragta habeenkii iyagoo anoo saasaan ku seexdaa, jirjirsaa ugu seexdaa.
Suudka ma jaakeed baa ku qabtaa marka u qabtaa adi suud?
Maya, jaakadda waa iska xirtay, laakiin suudkan qabo soo maaragta kursi waa kaa gadaasheeda saarsan, xagga hadda kabaha dhanka kale ku tusana waa wada xirnayso.
Aniga suudaa noo sheegtay moogtahay. Still waa jaakeed kaa saaran.
Maya, kan waa jaakadii suudkii, waa tan xagga saaran xabiibi, soo maaragta.
Haye.
Alaabihii kalena way xiran yihiin. Nin Ilaahay wax siiyey baan ahay, qadeeyey. Waxaan marka anigu hadda kugu imaadaa kow, qodobka koowaad inaadan dadka xun qolalkooda ka tegin oo ku caaya waa qodob, waayo Anigu jacaylkan ku jeclahay way damqaysaa adoo meeg lagu qaadanaya inaan ku daawado habeen kasta. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xaajiyo, anigu Talyaaniga ku joogaa, meesha igaga tagtaan joogaa baan joogaa, aan isku noqonno oo magaranaysaay meher xalaala isku xiranno. Hadda waxaan iska dhalaynaa ciyaal laandheera ah oo magaranaysaa soofacasaa fanax wadale iyo kuwo magaranaysaay masaa'iiba oo sanka laga soo hindhisay oo dadka qur-aanka u aqriyo. Sheekhaala.
Ayay Galaan horta aan ku fahmay.
Soofacasaha waa maan le soofacasu waa boqortooyadii Majeerteen wey ha xabiib.
Soofacasa soomaha waxa wax soofeeyo oo mindiyada. Mindiyada soomaha.
Soofaha waxaa la yidhaahdaa mindida kan lagu soofeeyo.
Lagu soofeeyo dee.
Sax. Ha, macnaha waxaa naloo ku bixiyo soofacase, niman waran kulul baanu nahay. Dagaalka fiiri markaan galno, niman waran kulul oo xabadooda kulushaa baan nahay. Sagaalka wiiloo soofacasa meeshay galaaniin, Ilaahay baan ku dhaartay, 200 500 oo mataqaanaa shiikhaala bay hal sac gudahood qurur ka siisanayaan.
873 qof aa igu daawanaysaana soofacasa weligiin ma maqasheen?
Soo wada qora.
Ilaahay ka baqa.
Haa, Ilaahay baan ku dhaartay, qolkayga haa baa wada haysata, haa baa wada haysata. Anigu maya ma arag wax soo qoraya.
Anna qolkayga waxaa wada haysta waa dadka lagu soo dara ma jarteen.
Baa wada haysata, waa dad cadow nagu ah xabiibi. Marka sheekadii aan kuu dhammeeyo, marka sheekadaydii ilaa sheekada ma dhamaysan moogta xaajiyey. Marka waa isku soo noqonaynaa. Guri weyn baan deganahay, lix qola, citizen baan ahay, ma rabo inaan halkan ka guuro. Waxaan kuu ballan qaadayaa halkaas duubta videogaas, kow, inaan kuu gado 500 oo garaam oo dahaba.
500 oo garaam oo dahab ah.
Dahaba inaan kuu gado.
500 oo garaam oo dahab ah.
Meherka hadee xabiibi jeebkaygaan ka warramaya, anigu waxaanan haysan ma ka warrami karo. Laba, waxaan kuu ballan qaadayaa gaari Fiat ah oo Talyaaniga baabuurta ugu sarreysa inaan shirkadda kaaga soo qaado, aad gacantaada ku wadato.
Fiat waa baabuurta yacni ugu jiibsan Ingiriiska.
No, anaga Talyaaniga baabuurta ugu qaalisan weye.
Reality wallahi waa baabuurta ugu jiibsan Ingiriiska ee la wato waa Fiat.
Okay, waxaan kuu ballan qaadayaa oo kale noloshaada inta kaa dhiman ya inaanan gabar kale saa u fiirin oo kula guursan.
Yaa fiirinaysaanaa u eegtee.
Quruxley baan ahay wallaahi billahi, halkan gabdho badan baa ku jira igu haystaa.
Yaa waa qofka
Xabiib, xabiib boqoroo soo laabay leeyihiin, dhiiqal waa lagu gelinaya, maxay ka wadaan ma garanayaan.
Haye.
Okay, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan mataqaanaayey fanaanada mataqaanaa heesahaagii hore iyo khamkhamkaagii Talyaaniga kuu kala xiro, gobol kasta oo Talyaaniga Soomaalida joogto inaad ka tunto baan kuu ballan qaadaya.
Adaa ii baahan, anigu uma baahni.
Waa isku baahannahay, futiyo dhul baan nahay, futiyo dhulna isma horaan.
Waa adaa ii baahan inaa meel ka heesa adaa ii baahan, ani uma baahni taa.
Hadda futiyo
Maba ogid miyaa naagta adiga aad hore u qabtay oo hadda aad kusoo noqonaysa, maba ogidba miyaa?
Ma wadaad May, hadda anigu waxaan u haystaa fanaanadaadii hore aan magaranaysaa xaajiyadeedii fankaagii inaad jeceshahan kumay. Haddaad toobad keenayso waa sida Xalimo Gobaad oo kale, xajkan ku geynayaa, laakiin markaan xajka ku geynaya waxaan ka baqaya inaa hawshaadii hore kaga laabato. Ilaa Xalimo Gobaad ba intay ka baxday bay kusoo laabatay habeen dhaweyto, soo video lagama soo dubin iyadoo ku faysa.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Hey xabiibi.
Horta qabiil ahaan
Ha.
annagoo dhan waa isla fahninaa laangaabta ah.
Waa garanay.
Laakiin su-aasha anaan ku weydiinayan kuu sheegaa.
Haye xabiibi.
Qofka xitaa haddii aad rabto inaad ku dhegsato, miyayna ahayn qofka xantiisa inaad soo xansato? Adi ahaan miyay kula qumaneen?
Oo maya, dee qofkaad soo xansanayso waa qof aadan aqoon u lahayn. Aniga adigu waxaan nahay dad isla soo jabay. Habeenkii igu dambeeyey mataqaanaa ilga fanaxda waa taa bakeeriga igaga riday inu isdagaalay.
Haa, iliga fanax xasuutaa iga jebisay maaha adigu. Fanax yariisay adaa igu dhuftay.
Wiilitaaba tahayba haddayba naag eli kaa jibinaysay.
Haa, maya, anagu dee boqortooyada soo baxsataan dumarka Dumarka uma gacan qaadno anagu, gabdhuhu waa noo gacan qaadaan, laakiin uma gacan.
Marka maxaa iga soo doontay? Nin baan rabay. Maya, laakiin ani nin baan rabay, maxaa adiga iga soo doontay markaa?
Maya, dee anugu nin waa ahaa, adaa iga warhaya waxaan ahaa, maxaan ahaa? Habeenkaa masayr soo iligayga igama jebin, wax igama raad raadinayno, kuuma diidin. Habeenkaa bakeeriga igu jebinaysa. Waxaad doonaysa ma nin buu ahaa mise gabar buu ku olaa?
Soo markaa nimaan kaa soo doontay, waad ii diiday, bakeriyan kugu dhuftay miya?
Haa, bakeeri baa igu jebisay. Anna waa guriga waa kaaga tegeyba.
Marka walaashaa baan kuula ekaaday, meesha maxaa kaa yaalay?
Kabacdi adoo tigid jartay oo Ingiriiska igala soo hadlay baa igu kaa xigtay.
Marka maxaa kaa yaalay meesha? Walaashaa miyaan ahaa?
Ma jacaylkaygii baa, meelooftoodii baa.
Haddaadan ninnimo kaa waayay sida hadda adi qiratay, meesha maxaa kaa yaalay markaa?
Ninnimo igama waayin, anaa kuu diiday baan ku iri. Waayo waa mataqaanaaye waa dhib badan tahay oo dumarka damaa tahay, dumarka dambana 90-ka way rabaan nin.
Recordingka wuu socdaa.
Nafta baa ii kale.
Recordingka way so waa kugu soo noqnoqday.
Xataa aroortii baan galay oo duhurkii baan galay oo casarkii baan galay oo cishii baan galay oo maqribkii baan galay oo salaatuleylkii baan galay oo saamaleylkii baan galay. Keen baa wadaa 90.
Adna waa daashay.
Maya, anu nafley baan ahay, dee nafaqada iga dhamaanaysa. Ninka caddaanka islaanta saddexda wiig hal mar buu tagaa caddaanku. Anu ma xayawaan baan ah?
Anna waa soo noqnoqde, adigana intaasaa ku dhibtay, soo ma?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Ee erayada adiga unbaan ku su'aalayaa.
Adiga fiiri, waa wareersanayd, stress baa ku hayey, waxa rabtay anigu ma garanayo, ma ninimaa u socotay, ma wax kalaa doonaysay? Adiga fiiri qof ya.
Horta waxaan rabi lahaa inta caawa aa ii qirtay adi ahaan nin laandheere inuu
Okay. Okay, CV-ga marka CV-ga igu noqo, CV-gaaga waxaad tiri CV-gayga baro. Anigu waxaan ku arkaa hal ilmaa inaa soo dhashay, ilmahaasaan kugu ogaa. Ma ilmo kalaa Ingiriiska ba ku dhashay? Midda kale, dumar badan oo halan ku jira waxay dumar badan oo halan ku jira waxay soo qorayaan: maxaa habarta weynaatay isugu soo dhisaysaa?
Ingiriis goormaa imaaday, xasuus?
Maxaa habarta iska tuur, waa baa saas weeye nolosha bise waxaasay soo qorayaan.
Ingiriis goormaa imid?
Ingiriiska dee waagii magaranaysa lacagta kaa bixiyaa timi.
Waa goorma?
2000 iyo hadda gashay Ingiriiska. Ingiriiska 9 sanaa joogtaa, 10 inay taa umalanaya ama 9 meelaha, kama badna 10 inay taa umalanaya.
19-kii waayaa ay tiri ma 10 sanaa laga jooga 19?
Ma 10 sano adigu taariikhda iga qaldan. 2006-dii baa gashay Ingiriiska.
Yah.
2006 baa gashay Ingiriiska.
226 ka hadda ahaa.
Baa gashay, haa.
Haye.
Waqaad ku dhimatay, lacagtaydii baa ku gashay.
Okay, intee joogta aday?
2006-dii.
Ha.
2006-dii dee Talyaani baan degan, xaggee joogta xayd?
Adigoo Talyaani jooga oo duruufeysan naagaa u shaqaantay.
Ah. Ah, Maanaa durufaysnaa?
Meega iga bax.
Haye.